Guddoomiyaha Maamulka Gobolka Shabeellaha Hoose Ibraahim Aadan Cali Najax ayaa maanta xilka u kala wareejiyay Gudoomiye ku-xigeenka cusub ee amniga gobolka iyo gudoomiye ku-xigeenkii hore. Ciise Maxamed Cabdi ayaa maanta si rasmi ah ula wareegay dukumiintiyada xafiiska amniga gobolka kadib markii maalmo ka hor xilkan uu u magacaabay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaana maanta xilka si rasmi ah u wareejiyay gudoomiye ku-xigeenkii hore Cabdiraxmaan Cali Maxamed Habaasweyne. Munaasabadan xil wareejinta waxaa ka soo qayb galay maamulka gobolka Shabeellaha Hoose iyo kan degmada Afgooye. Ugu horeyn ayaa waxaa munaasabadda ka hadlay gudoomiyaha degmada Afgooye Cabdulaahi Maxamed Cusmaan Hiraabe.
Gudoomiyaha cusubna waxaan leenahay, gudoomiye, soo dhawow. Waxaa lagu magacaabay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Shabeellaha amniga gobolka Shabeellaha Hoose, iyadoo lagu jiro xaalad amni, iyadoo lagu jiro xaalad xasaasi ah. Waxaan rajeynayaa insha Allah inaan xilkaas Ilaah kuu fududeyn doono. Maamulka degmada haddaan nahay annagana insha Allah sidii gudoomiyihii hore aan ula shaqeynay aan adigana kula shaqeyn doono hadduu Ilaah yiraahdo. Maanta keliya waa dardaaran, waa soo dhaweyn, wixii dardaaran gudoomiyaha iska leh. Waxaan ku leenahay soo dhawow mar kale.
Gudoomiye ku-xigeenkii hore ee amniga gobolka Shabeellaha Hoose Cabdiraxmaan Cali Maxamed Habaasweyne oo maanta xilka si rasmi ah u wareejiyay ayaa gudoomiye ku-xigeenka cusub ugu hambalyeeyay mas'uuliyaddan cusub, isagoona Alle uga baryay in mas'uuliyadda u fududeeyo.
Waa hawsha meeshaan ka jirtaa waa mas'uuliyad wadareed. Mas'uuliyaddaas aan kaala ballabaa inaad iska adkaydo dhinacaaga. Walaal, soo dhawaaw mar kale, ku soo dhawaaw xilkan guddoomiyaha amniga, gudoomiye ku-xigeenka amniga gobolka Shabeellada Hoose. Waa shaqo aada muhiim u ah, waa shaqo kaa rabta maaragtay inaad si badan iyo tanasulaad badan iyo shaqooyin badan aad ka qabato. Waa kugu soo dhoweynaa mar koowaad iyo mar labaad. Wax alla wixii maaragtay aan kaaga khibrad badanahana waa kuu joogaa. Nin hadda meel dheer aaday maahi, waa kuu joogaa, waa kuula taaganahay taladayda iyo tusaalahayga. Soo dhawaaw mar kale iyo mar labaad iyo mar saddexaad.
Gudoomiye ku-xigeenka cusub ee amniga maamulka gobolka Shabeellaha Hoose Ciise Maxamed Cabdi oo maanta xafiiska la wareegay ayaa maamulka gobolka iyo maamulada degmooyinka ka codsaday inay kala shaqeeyaan gudashada waajibaadkiisa.
Waxaan codsi u ahay in la iigu duceeyo waxa ummadda Soomaaliyeed, khaasatan reer Koonfur Galbeed, khaasatan gobolka Shabeellada Hoose, laigu aaminay oo la ii doortay ama la ii magacaabay in la iigu kaalmeeyo, la iiguna duceeyo. Qof keliyihii waxba ma qaban karto. Waxa waxqabadku wuxuu ka yimaadaa bulsho isku xiran oo maskaxda iyo muruqa iyo maalka isku geeyey. Saa darteed waxaan marti idinkaga ahay sida aad haddeertaan iisoo dhoweyseen si ka sii baaxad badan oo ka joogtaysan in xilkaas la iigu garab galo. Sidoo kale dhammaan bulshada aan halkan ka soo qayb gelin ee reer Koonfur Galbeed, khaasatan reer Shabeellada Hoose, waxaan ka codsanayaa inay ila shaqeeyaan dhaqanka, dhalinyarada, ma taqaannaa, culimada, culimaa udiinka, aqoon-yahanada, beeraleyda, xoolo dhaqatada, ardada, hooyooyinka, dhammaantood inay ila shaqeeyaan oo holkaas sidii Ilaahay igu garab geli lahaa ay igala shaqeeyaan aan ka codsanaya. Intiinaana dee goobjoogaadba tihiinoo si qaasa idinkaga codsanaya.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Hoose Ibraahim Aadan Cali Najax ayaa gudoomiye ku-xigeenkii hore ee amniga waxa uu uga mahadceliyay wada shaqeyntiisii, isagoona gudoomiye ku-xigeenka cusub ugu hambalyeeyay xilkan, waxa uuna kula dardaarmay in uu si dhow ula shaqeeyo maamulada degmooyinka iyo bulshada qeybaheeda kala duwan.
Mas'uuliyaddan madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen uu usoo magacaabay walaalkeena Ciise Maxamed oo runtii mas'uuliyad culus ah. Xilka marka laguu soo magacaabo waxaa laga yaabaa inuu kula fudud yahay marka koowaad, laakiin shaqada lagaa rabo markaad aragto mas'uuliyaddu aad ay u culus tahay, khaasatan waqtigan hadda lagu jiro in laguu soo magacaabo guddoomiye ku-xigeen amni, si gaar ah gobol baaxad weyn leh, bulshada ugu badan koonfurta Soomaaliya marka laga reebo gobolka Banaadir ay ku nool yihiin, duruufaadka dadkiisa ay ku nool yihiin ay kala duwan yihiin. Xilli Kooxihii khawaariijta ahaa dalka oo dhan ay culeys soo saareen, gobolkaana qayb ka mid ah culeysyadaas ay soo saareen. Markii lagu soo magacaabo, waxaa la rabaa inaad dareentid in xilkaas uu yahay xil aada u culus. Waan kuugu duceyneynaa, Ilaahay ha kula garab galo. Waan kuugu hogaaminaynaa Ilaahay idinkiisa waajibaadkaaga inaad gudato oo dadkaagi iyo deegaankaagi aada wax kusoo siyaadisid haddii Alla idmo muddada aad halkaa joogtid oo aad xilkan haysid. Guddoomiye, gobolkan Shabeellaha Hoose mas-uuliyadda aad ka hayso oo guddoomiye ku-xigeen amni ah, waxaa lagaaga baahan yahay, maadaama dhiig cusub aad tahay oo nagu soo biiray, in ciidanka qaranka Soomaaliyeed ee gobolkan ka howlgala aada garab istaag weyn aada u muujisid, difaacyada aada ugu tagtid, aada booqatid, aada la soo seexatid, aada ka warhaysid, annaga naga soo warsiisid, si ciidankaas ay mooraal dheeri ugu helaan waajibaadka har iyo habeen ay ka hayaan gobolkan iyo shacabkan reer Shabeellaha Hoose. Waqti waxaan joognaa aada runtii u adag, la rabo maamul gobol, maamul degmo, maamul deegaan iyo shacabba aan ismuujin lahayn, aan ka hortegi lahayn hadafka khawaariijtan ee ah in gobolkan iyo shacabkiisaba ay dhibaateeyaan.
Maxamed Khadar Warsan Radio, Shabeellaha Hoose.